Maanta abbaarihii duhurkii xilliga magaalada Moscow waxaa dhacay arrin aan loo fadhiyin, kadib markii laba diyaaradood oo ah nooca daroonka oo aan duuliyaha lahayn laguna soo farsameeyey waddankaasi Ukraine ay gudaha usoo galeen magaalada Moscow, iyagoo soo gaaray aqalka Kremlinka oo ah halka looga taliya wadanka Ruushka, islamarkaana mid ka mid ee halkaasi ku qaraxday, halka midka kaleenta inta aysan qarxin ka hor lasoo riday. Diyaaradahaasi waxaa laleeyahay waxaa laga soo diray dhinacaas iyo Kiev iyo wadanka Ukraine. Mas-uul hadlay dowladda wadanka Ruushka waxa uu sheegay in ujeedka diyaaradahaasi ay ahayd in ay khaarijiyaan ama ay dilaan madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, oo maalmihii ugu dambeeyey ay soo bixiyeen degniino ku saabsan in ay halis ku jirta naftiisa lana qorsheynayo in la dilo. Sidoo kaleento duulaankan dhinaca diyaaradaha ee lagu soo qaaday magaalada Moscow iyo aqalka Kremlinka ee looga taliya wadankaasi Ruushka ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo 9-ka bisha May ay ku aadan tahay 1945-tii, xilligii wadanka Ruushka uu ka adkaaday Naasiyiintii uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Adolf Hitler dagaalkii labaad ee adduunka. Aqalka Kremlinka afhayeen u hadla ayaa waxa uu sheegay in duulaankaasi laga soo abaabulay magaalada Kiev, islamarkaana loogu dan lahaa in lagu khaarajiyo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Wuxuu sheegay inay aarsan doonaan, tillaabada ku habboonna ay qaadi doonaan xilliga loogu talagalay. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka oo u hadlay wadanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay ilaa hadda inay hubinayaan sheegashada ah in wadanka Ruushka lasoo weeraray. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka su-aal la weydiiyey oo ahayd ka warrama haddii ay Ukraine keligeed tallaabo qaada ayna doonaysa inay Putin meesha ka saarta, ayaa wuxuu yidhi: reer Ukraine waxay xaq u leeyihiin inay qaadaan tallaabo walba oo isku difaaci karaan wadankooda, dhulka laga qabsadayna ay dib ugu soo laaban karaan. Afhayeen u hadlay dowladda wadanka Ukraine ayaa waxa uu sheegay in warka ah in laba diyaaradood ay ku weerareen wadankaasi Ruushka, gaar ahaan aqalka Kremlinka, ayna doonayeen in ay ku dilaan madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin, in uu yahay war aan sal iyo raatoona lahayn, lana doonayay in lagu banaysto dhiigooda weeraro horlana lagu soo qaado, lana doonayay in lagu banaysto dhiigooda laguna soo qaado inay marmarsiyo u noqoto weeraro horleh oo Raashiyaanka ay kusoo qaadaan wadankaasi Ukraine. Waxa uu yidhi: waa jirtaa in aan rabna in aan dhulkeena soo ceshano, islamarkaana aan dagaal kula jirno wadankaasi Ruushka, laakiinse hadda ma jirto wax duulaana aan ku qaadnay madaxweyne Putin si aan usoo afjarno noloshiisa. 23-kii bishii Abriil ee sanadkani 2023-dii ayaa waxa uu ka badbaaday madaxweynaha wadankaasi Ruushka iskuday dil, kaasoo ay mukhaabaraadka wadanka Ukraine oo taageero ka helaya kan wadamada galbeedka ay isku dayeen inay ku dilaan madaxweynaha wadanka Ruushka. Arrintaana ayaa dhacday kadib markii diyaarad nooceeda aan duuliyaha lahayn Ukraine lagu farsameeyey, aadna u horumarsan, nooceedana u yahay G-23, ay isku dayday in ay ka leexato hawada wadanka Ruushka ayna gaarto magaalada Moscow iyadoo aan cidina ogaanin. Ujeedada ugu weyn ee diyaaraddan aan duuliyaha lahayn ayaa waxay ahayd inay soo khaarijiso madaxweyne Putin. Qorshaha wuxuu ahaa inuu duqeyso kolonyada uu madaxweynaha la socday, iyadoo waday gantaal culayskiisa lagu sheegay 17 kiilo, kaasooy ka buuxaan waxyaabaha qarxa, xil la qorsheynaya inuu madaxweynaha booqasho ku tegi doono mid kamid a warshadaha hubka farsameeya ee ku yaala magaalada Moscow ee caasimadda wadanka Ruushka. Laakiin diyaaradan oo ay farsameeyeen mukhaabaraadka wadanka Ukraine oo taageero ka helaya kan wadamada galbeedka, looguna talagalay inay jirto 800 oo kilomitir, ayaa burburtay ka hor inta aysan gaarin magaalada Moscow, iyadoo sida lagu soo waramaya burburkeeda laga helay meel aan sidaasi uga sii fogeyn kaymaha magaalada Moscow banaankeeda. Warka oo dhan waxaa laga soo xigtay macluumaadyo ay dhowaan soo bandhigeen warbaahinta galbeedka. Warbixinada ayaa sheegaya in ay tani tahay iskudaygii ugu dambeeyey ee mukhaabaraadka wadanka Ukraine ay ku doonayaan inay ku khaarajiyaan madaxweynaha wadanka Ruushka Master Putin. Cidna ma sheegi karta haddii Raashiyaanka ay burburiyeen diyaaradda inta aysan soo gaarin magaalada Moscow ka hor, iyo inay diyaaradda iyada si iskeeda isaga burburtay, ama sheegashada reer Ukraine ay babeen tahay oo arrinta ay buunbuuninayaan ulajeedo kalena ay ka leeyihiin mukhaabaraadka wadankaasi Ruushka. Intaba waa wax suuragala oo dhici kara. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee wadanka Ruushka wuxuu sheegay inaysan jirin wax macluumaad oo dhinacooda oo ay hayaan oo sheegaya in madaxweyne Putin uu qarka u fuulay in 23-kii bishii Abriil ee lasoo dhaafay lasoo afjaro. Raashiyaanka ama ha diidaan ama ha ogolaadaan, laakiin waxaan shaki ku jirin in iskudayga dilka ahaa ee Putin uu yahay weligiisba mid taagan oo aan waayadan joogsan.
Sida dhabtaa, waxaa jirta in la rabay in dhowr jeer meesha laga saaro madaxa Kremlinka ee wadanka Ruushka oo ah Mr Putin. Midkii ugu dambeeyey waxay ahayd markii uu dilaacay dagaalka ka dhexeeya Ruushka iyo Ukraine bilowgii sanadkii hore ee 2022, markaasoo xataa madax waaweyn oo reer galbeedka ay fagaarayaasha la soo istaageen in Putin meesha laga saaro, iyadoo madaxdaasi aan ka xusi karna senatarka reer Maraykan ee Lindsey Graham, kaasoo aan si aan gabasho lahayn u sheegay inay wanaagsan tahay in Putin la dilo. Haddaba, maadaama aan soo sheegnay in ay jiraan dad rabay in ay dilaan madaxweyne Putin, meeshay rabaan ha ka tirsanaadeen, waxaan rabnaa in aan idiin sheegno sidii uu madaxweyne Putin isku ilaaliyo oo uu ilaaliyo naftiisa si uu uga badbaado dhibaatada ay la damacsan yihiin cadowgiisa. Sidee ayay u dhacday in dhowr jeer oo hore la isku dayay in la dilo? Sideese ayay ku dhacday in ay fashilanto? Hadda ayaan diyaar u ahay in aan ka jawaabo su-aalahaasi oo dhan. Soo dhowaada. Putin maanta waa madaxweynaha waddanka Ruushka, waana odayga Kremlinka oo ah aqalka looga taliya waddanka Ruushka. Waxyaabaha ay tahay in aan la iloobin ayaa ah inuu horey uga tirsanaan jiray mukhaabaraadka waddanka Midooda Sovieti ee horey loo oran jiray KGB, mid ka mid a mukhaabaraadyaddii ugu khatarsanaa ee caalamka soo bara. Markii uu madaxweynaha noqday, laga soo bilaabo sanadkii 2000 ilaa hadda, madaxweynaha Ruushka waxaa ku rakibnaa cajilada inay jirta cid rabta inay disho. Kama xishooda inuu mar walba naftiisa ilaaliyo. Mar walba wuxuu qaataa tallaabooyin aada u feejigan oo uu qaato mararka uu meel aadayo ama marka uu dhaqdhaqaaq samaynayo. Kuwa qaar ayaa ku tilmaamay inay tallaabooyinkaasi yihiin kuwa kabadbadis ah, mararka qaarna waxaaba la dhahaa waa kuwo shaydaansan, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dagaalkii uu waddankiisa ku qaaday waddanka Ukraine, markaasuu madaxweyne Putin la leeyahay maskaxdiisa marnabo kama bixin inay jiraan dad raba in ay dilaan, ayna jiraan dowlado waaweyn oo qorsheynaya inay khaarijiyaan. Putin wuxuu aada uga fikiraa cidda ay noqonayso kuwa isaga sida gaarka u ilaalinaya, kuwaasoo mar walba ku hubaysan boorsooyin xabadaha celiya iyo jaakada aan xabadda karin. Mar walba Putin waxaa ku hareeraysan ilaalayaal gaara oo lagu magacaabo farasleyda. Qoladan ilaalayaasha ah waa qolo gaara oo ka tirsan waardiyayaashiisa dowladda federaalka ee waddanka Ruushka, si gaarana loo soo tababaray oo loo gaar yeelay madaxweynaha. Ciidankan waxaa la asaasay sanadkii 1881-dii, markaasoo boqorkii waagaasi Alexander uu isku hareereeyey ciidan isaga u gaara kadib markii aabihiis la khaarijiyey iyadoo aan la ogaanin ciddii dishay. Maanta uu Putin madaxweyne ka yahay, kooxdani loo yaqaano farasleyda waxay ilaaliyaan madaxda sare ee waddanka Ruushka, gaar ahaan ragga xilalka ugu sarreeya ka haya waddanka Ruushka, waana kuwa ku hareeraysan Putin. Ciidankan waxaa loo soo xulaa si gaar ah, waa la baaraa sida ay u shaqayn karaan dhammaan noocyada kala duwan ee hubka, gaar ahaan toogashada ama shiishka. Waxaa intaasi dheer in lasoo tijaabiyey inay yihiin rag shaqooyinka adag ka bixi kara iyo inay psychology ahaan loo dhisa askartani oo aysan waxba ka welwelin. Askartani maxay mar walba wataan boorsooyin marka loo baahdo noqon kara difaaca xabadaha la isaga dhigi karo. Waxaa kale oo ay wataan bistoolado nooca ugu fiican ee lagu farsameeyey waddanka Ruushka uuna ku faano. Xabadahani waxay ka dhex bixi karaan difaaca xabadaha dadka ka celiya. Xeerarka kale ee la raaco si Putin looga ilaaliyo in la dilo waxaa ka mid ah in la keeno rag u eg Putin, kuwaasoo xataa mararka qaar markii loo baahdo loo diro karo meelaha qaar iyagoo iska dhigaya in ay Putin yihiin, laakiin aysan ahayn. Warkan waa mid laga soo xigtay warbaahinta galbeedka, inuu sax yahay iyo inuu been yahayna lama kala hubin karo. Waxaa jira rag loogu talagalay inay madaxweynaha ka dhadhamiyaan cuntada inta uusan cunin ka hor, si ay ugu hubiyaan in cunnada aysan ku jirin wax suna, si aan madaxweynaha loo sumaynin. Waxa uu xiliyadan dambe yareeyey dhaqankiisi ahaa inuu biyaha aada ugu dabaasho subaxii. Waxaa kale oo uu bilaabay in dadka ku shaqada leh uu ka dalbaday inay baaritaan ku sameeyaan biyaha uu ku dabaalanayo ka hor inta uusan ku dabaalanin, si aysan jirkiisa u soo gaarin waxyeelo kiimikeed. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay in uu Putin uusan ogoleyn xataa dadka inay aada ugu soo dhowaadaan, waa haddii uu la kulmayo xataa madaxda caalamka. Waxaa la xasuustaa inuu iska fogeeyey kulankii uu la qaatay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron maalmo ka hor inta uusan bilaabanin dagaalkii uu Ruushka ku qaaday waddanka Ukraine. Xilliyada safarka, Putin wuxuu aada u isticmaalaa tareenka safarka oo isaga uu si gaara u leeyahay, waana tareenka jahawareerka ku riday mukhaabaraadka reer galbeedka.
Mar dhow ayaa la ogaaday sababta aysan mukhaabaraadka reer galbeedka si saxa u ogaan karin meesha uu tareenkaasi maraya, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in tareenkaasi uu Putin ku safro waddanka gudihiisa. Tareenka waxa uu leeyahay tilmaamo u gaara oo ay kamid yihiin inuusan xabadda karin, gantaalada aysan kasoo dhexbixi karin, sidoo kalena gantaalada biologiga iyo kan kiimikada waa iska difaaci karaa. Tareenka wuxuu leeyahay system dhuminaya in la raaraaco, gaar ahaan dhinaca satellite-ka. Tareenka wuxuu leeyahay qol jiif oo si weyn loo ilaaliyey, si weynna loo qalabeeyey, qol ay ku dhan yihiin wax walba oo xiriir isgaarsiineed la xiriira. Waxa uu leeyahay tareenka bakhaaro waaweyn oo ay ka buuxaan hubka kaydka, kaasoo isbuucyo iska dhaafi bilooyin lagu dagaalami karo, xataa haddii uu tareenka go'doon galo. Meelaha tareenkaasi uu istaago waxaa horey loogu sii diyaariyaa ciidamada sirdoonka oo aada u adag iyo meelo ay ka duuli karaan diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopterska loo yaqaano. Madaxweynaha waxa uu degan yahay saddex guri oo kala duwan. Mid walba waxaa lagu dhisay dhagax iyo shamiito aysan awood u lahayn inay xabadda ka soo dhexbaxdo, gantaaladii iska difaaci kara iyo xitaa gantaalada kiimikada. Wuxuu wataa gaari nooca limousine-ka ah, nooca loo yaqaano Aurus. Wuxuu culayskiisu dhan yahay 7 tan. Waxaa lagu magacaabaa qalcadda ama qasriga, waxayna iska celin kartaa xabadda noocay rabtaa ha ahaatee. Xataa waxay u diyaarsan tahay inay iska celin karto weerarada dhinaca kiimikada. Daayarada gaarigani ma banjari karaan oo wax hawaa kumaba jiraan. Dadka saaran si walba ayay u noolaan karaan, xataa haddii uu gaarigaasi dhex dabaasho badweynta Hindiya oo biyaha waxba kama qaadayaan mana gelayaan. Waxa uu leeyahay gaarigan kaamarada xataa habeenkii wax lagu arki karo, muraayadaha aysan xabada karin ee wax walba laga arki karo. Waxaa ku rakiban qalabka ambalaaska oo xataa nooca dhiigga ee madaxweyne Putin uu saaran yahay. Waxaa kale oo saaran kayd hub ah oo in muddo ah lagu dagaalami karo. Xataa haddii la isticmaalo hub nuclear ah, Putin waxaa loo diyaariyay diyaaradda lagu magacaabo diyaaraddii maalinta qiyaamaha, taasoo ah dowlad sideeda u dhammaystiran, taasoo Putin wax walba uu ka xukumi karo iyadoon wax dhiba soo gaarin. Sanadkii 2017-dii waxaa madaxweyne Putin waraysi ugu tegay saxafiyiin reer galbeeda. Markaasi ayuu saxafiyiintaasi u sheegay inuu dhowr jeer ka badbaadiy isku day dil. Sida laga soo xigtay wararka dhinaca sirdoonka ah ee laga helay galbeedka, Putin ugu yaraan wuxuu ka badbaaday lix jeer oo iskuday dil ah in la dilo muddadii ugu dambeysay, iyadoo wax yar un ay tahay markuu uu bilowday dagaalkii waddanka Ukraine. Markaasi koox reer Qooqaasa ay isku dayeen inay madaxweyne Putin khaarijiyaan. Wargeyska The Mirror ee kasoo baxay Ingiriiska waxa uu leeyahay xilligaasi gaariga madaxweynaha waxaa lagu tuuray bam, laakiinse wax waxyeelo ama ka soo gaarin gaarigiisa oo ah nooca u diyaarsan inuu bamka iska difaaci karo. Mar waxaa jirtay in qole iska soo dhigtay dhakhaatiir oo wadatay gaari ambalaasa oo ay madaxweynaha ku khaarijin rabeen, laakiin gaarigaasi waa laga badbaadiyey oo waxa uu ku qarxay masaafo aada uga fog gaariga uu watay madaxweynaha. Iskudaygaasi kadib waxaa shaqada laga joojiyey madaxa waardiyaasha Putin iyo dad kale. 2002-dii Janaayo, madaxweyne Putin isaga oo booqanaya Azerbaijan ayaa waxa uu ka badbaaday iskuday dil kadib markii eedda dusha loo saaray kooxaha ka dagaalamaya wadanka Jejniya ee gudaha wadanka Ruushka. Isla sanadkaasi 2002-dii mar kale ayuu madaxweynaha ka badbaaday iskuday dil aqalka Kremlinka hordiisa, kadib markii koox meesha joogtay ay sheegeen inay kaamarada ku rakibayaan waddada, laakiin mar dambe ayaa la ogaaday inay meesha dhigeen bam weyn oo culayskiisa uu gaaraya 40 kilogaram oo ay ugu talagaleen in ay ku qarxiyaan marka uu gaariga madaxweynaha meesha soo maro. Sanadkii 2003-dii mar uu madaxweynaha booqanaya wadanka Ingiriiska waxa uu ka badbaaday iskuday dil. Sanadkii 2012-kii waxaa la qabtay nin mucaarad ahaa oo reer Jejniya ahaa, kaasoo la sheegay inuu qorsheynayay dilka madaxweyne Putin. Markaasi waxaa la sheegay in ninkaasi mucaaradka oo Jejniyaanka laga soo qabtay dekadda Odisia ay ku taalo wadanka Ukraine, kadib markii howlgal qorshaysan ay halkaasi ka sameeyeen mukhaabaraadka wadanka Ruushka. Maxay kula tahay sababta sidaasi dhan loogu raadsanaya madaxweyne Putin? Yaase raadsanaya oo raba inay dilaan? Fikirkaaga noogu reeb qaybta hoose. Mahadsanid.